Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanto ay bishu tahay 30-kii bishii shanaad 2022-ka, oo ah maalin Isniina, waxaan halkan ku soo gudbinayaa tix ama maanso ku saabsan ka wacyigelinta ardayda aafada ama dhibka qishka uu leeyahay, inagoo wada ogsoon inay dhowaan insha Allahu tacaalaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii caadadaynoo ahayd baynu uga dareeri doonno imtixaankii guud ee shahaadiga ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaan markaa halkan maanta ku gudbinayaa maanso u ah fariin wacyigelineed labadaa heer ee u fadhiisanaya imtixaanka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, fasalada afraad ama foonfoorada iyo fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Maansadan magaceeda waxaa la idhaahdaa Talo Guuna. Maansada gudaheedaynu ka dhadhansan doonaa nuxurka ay ka hadlayso, laakiin magaceedu waa Talo Guuna. Waxaanay soo baxday 23-kii isla bishan shanaad 2022-ka. Waxay ku bilaabmaysaa maansadu sida tan: Waa tira ayaamuhu ku uruursan toddoboo tusmadeeda wadato, ninba wuxuu ka taransaduu tacabkiisa maalaa. Barbaartii tacliintaay, taliskii aroortee tale laga sugayaay, 10 sanniyo dheeraad tacabkii ku soo galay, turaanturo ka dhowroo ha ku noqonin tuug xada. Turaanturo ka dhowroo ha ku noqonin tuug xada. Imtixaanku waa tacab. Nin qishaa ma taransado, ma tis qaado noloshoo, ma tashiisho weeyo, tuug xaday naftiisoo istabceeye weeyaan. Barbaartii tacliintaay, imtixaanku waa tacab. Nin qishaa ma taransado, ma tis qaado noloshoo, tuug xaday naftiisoo istabceeye weeyaan. Barbaartii tacliintaay, itaalyara aboor baa Rabbi tawakaloo yidhi, Allahayow i taageer. Rabbi talo u dhiibo maalmahani imtixaan, tajka moobil la taabto ku tallaalan maayfaay, tafiirtiisa oo idil kolay tahay TikTokiyo WhatsApp taswiireed taar lagugu soo diro, ha ku tashanin ardayow. Talo weeye guunee, taniyaanay ku seegin, adigaa tallaabiye. Talo kaloo taxliilana tabinteeda iga gunud. Tirsigaaga sumadeed taa ka qudha ha dhaafin. Tuurtuurka jooji, tarabalyo warkiisiyo tiraabtana ka dheerow. Tuugga surinka taagane taajka baraha soo xidhay, taakulaha bidinoo ha u tuurin laaluush, adigaa tallaabiye. Waxaan ardayda ku adkaynayaa in ay ka digtoonaadaan mar kasta qishka. Ardayda waxaan kula talinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inay kalsooni buuxda naftooda ay siiyaan, inay maskaxdooda ay tuujiyaan ayaan kula talinayaa si ay u aflaxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.